Waa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaala u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malaynin inay iska ahaato. Waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno annaga xildhibaan inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno. Kooa wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadin walax imaaha Ilaah og. Aniga haddaan warramo howl allaala howshowda waa istaagi xowtira qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qaba. Aniga hadda xildhibaanaan ah, hal codaan leh, codkayga waa diidi karaa amba waa yeeli karaa, meeshaan rabaa la aadi karaa, waxaa ku mucaaradi karaa, wax waa wax wanaagsan xatee waa uga hor imaan karaa. Laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha. Baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas haddii la qabto waa la dhammaystirayaa, waa la hoogaya. Anigu waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne baawar leh xowtara, madaxweynaha baawar lahayn ilaah idinku daarshay xowtara madaxweyne aa la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaala howshowda waa istaagi xowtara qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qaba. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teramka uu 5 sano noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo, shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado. Dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta, maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay saxiixday in dastuurka la dhamaystiro. Walaalayaalow, waxaa idiin sheegaa xildhibaan, horta waxaan idinkaga mahad celihayaa waxyaabihii badnaayo megaga badnaayo soo ansixiseen ee ugu dambaysay meel dhaweeday baddii iyo xadgudubkii baddayna lagu haayey iyo kuwa Itoobiyaanka ahaye nagu soo xadgudbay hadda ee markaan shabaabka inaan ka adkaan rabno amba xoogay riixnay baddayna goostay, inaad intaa ka xoogawdiin oo xoog ka yeelatiin, aad macnaha ku wareejiseen dowladda Turkiga inay amnigiinna iyo xaduudihiinna ay ilaaliseen aad ku wareejiseen, waa idinkugu hambalaynayaa. Walax badanaadna ka hor tagteen, qashinka badda lagu shubi jiraa ka hor tagteen, waxaa ka hor tagteen kuwa hadda badda naga xoogi rabay, waxaad ka hor tagteen kuwa kalluunka iska daldala jiray, burcadbadeedii, waxaasoo dhan idinkaa ka hortagay. Wax walba waxyaaba badanaa baasgarayseen oo baarlamaanka toddobaad baarla kii siyeedaad kiisa ayna qaban inaad qabateen. Dastuurkana waa waajib muqadas, waa inaan dhamaystirno. Waddankaanna waa inaan gelinno nin gacantiisa, waa inaan gelino, waa madaxweynaha inuu baawar leeyahay inaan dhisno. Yaa looga dayaha halkan? Qofta looga dayaya sheega. Qof looga dayaayo ma jirto. Qof looga dayaayo dastuurka ayaa nala isticmaalo. Kooa wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadin walax imaaha Ilaah og. Innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka Soomaaliyeed annagaa matelna, meeshaan fadhinaa matelno. Soomaali maqan aniga uma jeedo. Meeshaan waxaa la jooga ma dekadaasi ee laboorkaasi gobolkan Banaadir al roga dalka in la furaa la rabaa. Basaska ka shaqayn jiray Jubbaland iyo Kismaayo inta u dhexayso, Hargeyso iyo Muqdisho inta ka dhexayso, Hiiraan iyo Xamar inta ka dhexayso, Baydhabo iyo Xamar inta ka dhexayso, waddanka inaan furnaa la rabaa. Soo ku furnaa waddanka waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno annaga xildhibaan inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno, waa inaan dowladaha dhisno, waa inaan gobollo kale iyo dekado kale adduunya la dhisno, waa in shabaabka aan ka midaysnaano inaan meeshaan ku aragno lagula dagaalamo. Waa in qabiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigiisa iyo goobkiisa oo shabaabka kala diriro oo nin u ogola nin ficiisa inuu gabartiisa iyo gurigiisa iyo gasarkiisa oona aanan korka ka soo korin oona ka soo baxin soo qof ugu yeelin. Dowladdana waxa waaye waxay qaban karto waana qabahe waana qabatay. Waxaan soo marnay ognahay oon joogi jirnay oon joognay hotel hebelaa xalay shalay casarkii 10 saac la galay, subaxaan 4 saacna waaga waa ku jiraan lixnimaa gashay. Magaaladan Muqdishoy ka jirtay shalay mahana daraday ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, waa isla ognahay. Waxay ka qabayaan weli xabaday kasoo rido waayaan maanta. Laakiin magaalada sida maahan isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar.
Ragaala u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malaynin inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya, amnigaa la sugaa ummadda. Marka inaan isheeg maxay boorino oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doonaa geedka. Ana ma raba hadda inaan ku xaraf hebel iyo wala hebel waxaas inaan ku daldalmo. Waxaan rabaa da'dan hadda da'da 10, maadaama aan dad islaama nahay, da'da 15 sano qofku markay gaarto in lagu soo celiyo waa qabaa. Wax kastoo diin islaamka wax u dhimaynin ha nagala fiiriyo. Dastuurka aan dhamaystirno, waddankan ha ka aada xisbiyo, nin walba xisbigiisa markuu ku guulaysto waddanka ha xukumo, kuwa kalena ha u shaqeeyo, adduun iyo aakhira ha lagula xisaabtamo. Kursiga ninka qabsada isaga ha daydo, annagana aan fiirino siduu wax yeelayo, garabna aan ugu naqano. Aniga intaasaan ku dardaarmayaa. Geedkanaa soo heli soonka yaan nagala dhamaystiri karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.